Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho, ayaa halkaasi ka bilaabay olole uu taageero ugu raadinayo xubnaha beesha caalamka u joogo magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Afrika ahna madaxa ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AMISOM, Ambasador Francisco Madeira. Madaxweynihii hore ayaa ugu mahadceliyey dowrka nabad ilaalinta ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale qaabilay qunsuulka dalka Masar u jooga Soomaaliya, Tamiir Safwat, oo booqasho sharafeed ugu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ugu mahadceliyey siday shacabka Soomaaliyeed u garab taagan yihiin. Beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay inay Shariif u aragto madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee xagga amniga dalka Soomaaliya ee soo maray, waxaana ka qabtay isagoo deegaano badan ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab, taasi oo walaac gelinayso dowladda hadda jirta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa musharax u ah xisbiga Himilo Qaran, kaasoo la filaya in uu guddoomiye looga dhigo guddoomiyihii hore ee aqalka baarlamaanka, Professor Jawaari. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadii doorasho ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka dhacay musharax ahaa ayaa rajeynaya inuu markii saddexaad isku soo taago xilka madaxtinimada ee kursiga Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan dalka, waxa uuna u sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta jirtaa mas'uuliyad badan ka saaran tahay xaaladda dalka, isagoo hadalkaasi ku durhay madaxweynaha iminka xilka hayo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisii waa Farmaajo iyo Kheyre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Shabaabkii aan shalay Muqdisho iyo gobollo badan oo dalka aan ka xoreeyey in nala yidhaahdo maanta dekedda Muqdisho iyo canshuur ka qaadaan looma dulqaadan karo. Annagu dowlad diyaar baa ula nahanay in aan ku garab istaagno, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa hordhigay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo in ay caddayso saddex qodob oo kala qorshaheeda amniga dalka, goortay soo dhammaystiri doonto dastuurka kumeelgaarka iyo inay xilli hore caddayso nooca doorashada 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho ku soo laabtay Jimci, wuxuuna shaaca ka qaaday xisbigiisa cusub ee Himilo Qaran oo la filaya in uu ka mid noqdo xisbiyada ugu miisaanka culus ee doorashada dalka ka dhici doonto 2021-ka.
Amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo oo tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamidaba ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aad ka fikirayso waa inaad ka fikirtaa maxal dhabaha mase waa xal mashaakil soo abuuraya. Ururada bulshada, walaalkii uu hadlayay codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, anigu waxaan isleeyahay waa codsi aan laga gudbi karin. Magaalada inay sidaan u xirxiraato, amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabto. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta. Ninka xagga fadhiyo Shariif Shiiquna xildhibaanka ah, isagoo 70 jira habeeni maalin uu shaqaynayo waagii aan joognay ilaa Shabaab meeshaan laga saaro. Afgooye aan isla tagnay, waa lagu guulaystay. Hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa, dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqalnaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya, anuu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay'ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo. Dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano, gacan ku siino dowladda wixii karaankeenna. Waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka labada gole ee raagay. Hay'adaha sharciga, sharci dejinta, waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ku filnaa waayeen, gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno si ay u wada shaqay lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada.
Dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaali hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raacdo. Aniga waa ogtii, waxaan ka imida maxkamadaha islaamiga. Maxkamadaha islaamiga ra'yigoodu wuxuu ahaay federaal dalkaa uma fiicin, anaana ku hogaaminaya. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay, waxaan ku heshiinay dhibaatada loo yareeyo, federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in naloo sheego leela maya, doorasho suurtagal maaha, sababkaan iyo sababkaanaa jira, raalli ahaada. Inaan fahamnaan rabnaa, ku talagalno. Waxaan rabnaa marka inaan xoojinno wadahadalkii ka bilowda Garawe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadallada, dib uga soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano isu soo dhowayntooda iyo horu socodkooda. Maanta waxaan samayn karnaa taariikh, waxaan samayn karnaa ummad nafal laqata, ummad tusaale loo soo qaato oo burbur iyo meesha ugu fiican gaari karta. Laakiin taas waxay u baahan tahay inaan ku dhiiranno xalka, inaan is aqbalno, inaan ka wada shaqayno danta qaranka. Dalkan qof kastoo Soomaaliya waxaa ku filan inuu nabad yahay, cadaaladna uu helayo. Soo sidaas maaha? Taas waa wax la gaari karo. Cadaalad darro waa ku soo guurannay, ma rabno inaan dib ugu laabanno. Dowladda waxaan karaankeeda ahayn maalina kuma eedayn, laakiin waxaan rabnaa waxaan karaankeeda ah inay la hadasho maamul goboleedyada. Ma karaankeeda mase karaankeeda maaha? Karaankeeda wa waxay u baahan tahay lama war aan wada hadalna kaalaya. Marka meeshuna waa kulushahay. Waxaan u malaynaa marxaladduna waxay dalbanaya wax badan in la sheego, say ila tahay. Maamaayada aad uma aqaano, laakiin hal arrin ay igu soo dhacayso oo aanan jecleen inay dhacdo. Nin reer baadiya waxaa ka dhumay rati amase waa neriga, ma aqaano. Marka meelay ka laacatay, waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay. Wuxuu u tegaa neefkii oo libaax dishay oo dhintay. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi inta markay ka leexaysay yac rabtuu. Qarankan ani waxaan aaminsanaha maanta yaca uu baahan yahay. Shala annagoo joogno korkaana ku duway, wakhtigaa lagu baxshay, dad badan oo qaaligaan ku weyne, mase waa beentee? Abaalmarintooda waxa waaye qarannimada inaan ilaalino. See ku ilaalinaa? Waxaan ku ilaalinaynaa billatii hiya axsan, billatii hiya axsan. Aayadihii aan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid ah: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac billatii hiya axsan. Ani waxaan rabaa taas inaan mabda ka dhiganno, laakiin xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladiisa waa aragteen, maamul goboleedadii xaaladooda waa aragteen, wadahadalladii mataqaanaa walaalaheena reer Somaliland meesha gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladeeda. Inaan iska fiirsano ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maaha. Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raali ahaada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga Madaxweyne Xasanna dhex martay waagii aan joognay Garowe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xamo jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaara uga baxa, waxaa idhi: "Warhaadhe, adiga waxaan leeyahay dowladda ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg."
Wuxuu dhaha xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Haye, cabaaraan sheekaysanay, gacantaa ka qabtay, madaxweyne Farmaajo u geeyey, waa kana. Waxaa idhi, madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sana inaad dhamaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsankiisa inaad dhegaysato. Wuxuu dhaha waa aqbalay, waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda.